Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta arrin yaroo inagu ugu baan ka yara hadlayaa oo ah arrin madaarkan Hargeysa oo soo noqnoqonayay. Waxaa jirta diyaarado, laba diyaaradoodoo airportkan Hargeysa yaalla oo uu ka wakiil yahay Ismaaciil Faarax Qadhuus, ninka la yidhaa, oo nin Arabo guulanaa. Dee weyn ogno dadku asalkeedaba way iska noqotay in lasoo horreysiiyey qabyaaladan oo waa noocaynu nahay shicib iyo dowlad ahaanba waa sidaynu nahay. Maca kuraashada nooca lagu fadhiyaa waa dee iska qabyaaladda oo maca madaxweynaha dee waa tii aynu nidhi waa markiisii oo inaan ma garanaysaa oo hoos waxba ugu sii daadegayn oolan ugu noqdo arrintan. Dee Ismaaciil ma aha nin laajiyo ajanabi ah, waa nin reer Somaliland ah, waa nin dalka quruxdiisa iyo wanaaggiisa doonayey, waa ninkaa u badheedhay iyadoo xaaladaheennu taagan yihiin xilligii dowladuhu kala wareegayeen laba nebi dhexdood. Waa ninkii keenay diyaaradaha ee u badheedhay, kalsoonida qabay, isagoo ku korsoon reernimadiisa, arabnimadiisa, guulinimadiisa, isagoo ku korsoon. Mayse ahayn maantoo kale dee nidaamkii hore yimi waxbaa meeluu yaallo, dee waxbay kala seexdeen. Dee dowlad baana dowlad beddeshay ee reer reer muu bedelin. Dee sidaan iminka sistamkan wuxuu soo baxayaan reer reer bedelay dee muu jirine, dowlad baa dowlad beddeshay, madaxweyneha yaa madaxweynena bedelay. Sifaha aynu doonoba aynu ku keenno, aynu ku nimaadne oo waxba ku noqon mayno. Waxaasoo wixii aynu ka soo guurnay dee wacaana kula tego weyn ka soo guurnay. Cid qindiga aad markan u noqdo dee haddana wixii reeraynaynana dee meeshii nimankan xajisa oo Habri Yunisa haysta. Anigu ninkan Subeer Awale, wasiirka duulista hawada, waxba odhan maayo, waa nin shaqaalaa, waananu dee sogni oo salli baynu ku wada fadhinaa, salli ayaanu ku fadhinaa, ku wada fadhinaa. Dee madaxweynaha iyo tiimkiisu dee ninkan ha la doow mariyo diyaaradaha inuu reernimo ku kaxaysto, ilan waa nin Arab oo airportka 100 nin oo Arabaa kaga dhintay xilligii laga kicinayay Siyaad Barre. Maanta cidaha haysata iyo waxaa cidi kama taagna oo ka hadalkeed ma leh maanta. Taasoo waxaan ku dhihi waa taariikhdaa isilowda, taariikhdan Somaliland isaa qaaday isilowda oo aan lahayn wax rasistanoo meel yaalla. Marka waxaan leeyahay Ciro Abudabi dabi buu mise Gadar buu ku maqan yahay, labada mid buu ku maqan yahay. Waa inuu arrinkan soo farageliyaa. Hadday wakiil isagaa keenay, isagaa ka mas-uula, isagaa Somaliland u keenay dal wuxuu islahaa de waa dal Somaliland oo horumar iyo ictiraaf doonayay oo waa dadkan qurbaana ninkuulo waxaan ku yidhi dee qalbi xabxab uu ahaa oo aanay laabta dumin. Iminkase way duntay laabtu. Wuxuu arkay waxa meesha yaalla waxay yihiin ayuu arkay. Marka arrinkaa mar iyo lababa madaxweynuhu waa inuu taxadir badan ka yeeshaa, taxadir badan waa inuu ka yeeshaa oo ninkan iyo diyaaradihiisa. Xukuumaddii hore jirtay kontraad bay galeen, tababar bay inoo siinayeen dhallinyarada wado camal kale halkan ruganaya dhir Hargeysa maqaaxiya ayaaba ugu keenaba inuu ku tababaro oo hadday doonaan caalamka ama ugu shaqo tagaan, hadday tanu hagaagtana dee toodan ugu shaqeeyaan. Oo wuxuu ahaa nin dee bilidgeys la siiyoha. Ninka maanta aynu ognahay inuu u badheedhay inuu diyaaradaha keeno. War haddaynu mid walow wanaag la yimaadaba madaxa goyno oo aynu reernimo ku goyno, ogobay dee meeshii wax laalaya micnahay soo baxaysaa ma jirto. Waxaanaynu nahayna markaad eegtan xeer ina dastuur inooma jiro. Dastuurkii waa kii dee reer inoo soo saaray wixii aynu dee ku wada fadhinay Cigaal, Allah u naxariistee, inoo dhadhabay. Waa taynu dee iska eri leexino, maanta inooma noolo. Waa sistamkaynu ku nimid doorashona waynu garanaynaa waxay ahayd. Xeerjajabkeennii bay daahay iyo geedkii, iyo inaynu geedka isla tagno iyo inaynu Nidaamkii dowladnimo ay soo celino dalkan dee sistamkiisii la soo nooleeyo oo dowlad ahaan loo soo nooleeyo. Marka arrinkaa waxaan leeyahay, anigoo madaxweynaha ixtiraam badan u haya, arrintaasu arrin aad iyo aad iyo aad u taagan weeyaan. Madaxweyne, in arrimahoo dhanna aad huursata maahae, waxaana haddaan lagu huursado midba maalin bay kugu qarxaysaa. Iska furfur, waad cusubtay, waa 8 bilood waxaad joogtay, ma qaadi kartid xumad mucaaradnimo, ma qaadi kartid. Dalkana mas'uuliyaddiisu daaday ku saarantay, dadkan adaa dirtay, waxaan kaa hooseeyo dhan adaa dirtay. Adigii ninkaa madaxweyne ku-xigeenka ayaa dee dalkan loo doortay, ilaahayna ha kugu asturo. Arrintaa diyaaradaha waa arrin biiladeeda leh. Sistamka iyo sharciyadda markaad eegtana dee siduu ku keenay, dowlad baa joogtay, wuxuu ku keenay sistem, nidaam dowladeed buu ku keenay. Xukuumaddii hore joogtay iyo wasiirkii hore duulista hawada waxbay dee kala saxiixdeen, qoraalkii baa yaalla. In maanta sifafaalaha soo uraya waa ninkan Arab ee diyaaradaha keenay. Haddaynu maanta dowladdii nahay timi ee cusbeyd aynu diyaaradana kala wareegno, aynu caaglihii askartu baan maqli jirin, waa la caagliystay, aynu kala wareegno. Siduu yahay oram, siduu yahay arrimahaasoo kalena anigu waan ka taxadiraayo, waxaa ka yimaadaan aqaana. Markaa madaxweyne, insha Allah ilaahayna ku nabad keeneen, arrintaa wax ka qabashadeedu aday ku taallaa. Wabilaahi tawfiiq.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.